Waddamada Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa kala saxeexday heshiisyo ku kacaya 50.7 bilyan, iyadoo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu soo gabagabeeyey safar uu ku marayay saddex dal oo ku yaalla waddamada Khaliijka Carabta. Maanta waxaanu goobjoog ka noqonnay saxiixyada dhowr heshiis oo istaraatiijiyadeed iyo isfaham oo ku kacaya lacag dhan 50.7 bilyan si loo sii xoojiyo xidhiidhka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale waddanka Turkiga. Waxaa sidaasi bartiisa Twitter-ka ku soo qoray wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Turkiga, Maxamed Simsak. Heshiisyadaasi waxaa ka mid ahaa maalgashiga dhoofinta tamarta, difaaca iyo qaybo kale. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho ku tegey waddamada Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta maalmihii Salaasadii iyo Arbacadii, isagoo fursado ganacsi iyo maalgashi u raadinaya dhaqaalaha liicay ee waddankiisa Turkiga. Ankara ayaa dib u hagaajisay xidhiidhka Riyaad iyo Abu Dhabi labadii sanno ee tegey, kadib khilaaf gaadhayay 10 sanno in ka badan oo u dhexeeyey dalalkani Carbeed. Waa Maxamed Xudeyfi, CBA, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.